Jazaaka Allah sheekh, khayr Ilaahay ha barakeeyo oo haynagu anfaco wacdigaa qiimaha badan. Sheikh Usuli baa maxaadireeyo, khudbadeeyo, bilaa su-aalaha lagu kala tegey, miyaa laynaga yeelayaa? Bal markaa su-aalahaynu bilaaban doonaa. Halkaa Khaalid baa ii taagan, halkaana volunteer kale walaalkii baa taagan. Intaanan idinka idin siin floorka, anaa su-aasha ugu horreysa qaadanaya maadaama mayga haya. Shiikha waxaan weydiinayaa, sheikh, culimada casrigaa baad kow ka tahay, dhallinyarta barahooda bulshadaad ku gaadhaa, waa lagu soo gaadhaa, adiguna waad u warcelisaa. Su-aalo badan baanu aragnaa, qaar qosol leeyihiin, qaar xigmad leeyihiin, lagu weydiiyo. Su-aashii kugu la yaabka badnayd ee lagu weydiiyo, bal ina ma xasuusataa, sheekhana?
Bismillah, bismillah. Codkaygu aad u weyn yahay aniga. Su-aashaas meel kasta aan tegay, xataa qolooyinka wariyaha waxay yidhaahaan su-aasha kugu yaab badneed. Horta marka hore waxaa la isku waafaqsan cuquusha dadka isku mid maaha. Cod ma jir miya? Okay. Su-aasha dadka isku cuquul maaha. Qof wax la yaab badana wax la yaab ahayn, laakiin waxaan ii sheegayaa ani hadda wax la yaab la isoo maro ma arag. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu salaam ayaa waxyaabaha hadda dadka la weydiinayo wax ka daran la weydiinayo. Nin dhalinyara u yimid nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: idin li zina, zina iyo fasax zina. Inaa nin dhan nabiga hortiisa taagan, khayr khulqilahi sala Allahu calayhi wasalam, ma nabiga ma ka xanaaqin, asxaabta ma dhihin muxuu ninkan wax u weydiinayaa, si ayra ugu jawaabay. Marka su-aalaha dadku waxay yaabka waxa u keenaya mararka qaarkood dad sheekha culummada u tiraaya dhahay culummada maxaa waxaasoo kale la weydiiyo la weydiinaya way jiraan. Laakiin aniga mar anaaba idinkaana la yaaba marmar markay dhahdeen: "Sheekh, waxaan aragnay su'aal qosol badneedo oo yaab badneedoo gabar ka weydiisay." Idinka ay tidhaahaan maxay tahay gabaraas? Waxay tiri: "Ninkayga oo sakhraansanaa nin gabar ila guursaday, anigana," waxay tiri, "waa xanaaqay, ninaan guursaday." Marka waa aniga su'aalaan ku celiyey, waxaa idhi: Adna ma sakhraansaneed?" Dadka marka anigaas waxay u maleeyaa inaa iska yidhi aniga, laakiin aniga hadafaan ka leeyahay waxaan rabaa marna waa cudurdaaro qof muslim ah, gabar xerag nin ku jirta oo ninka guursada waa qof maskaxdeeda maqane, qof fiican maahan, iyadaa horta cudurdaar u raadinaya. Su-aashii saasay ahayd. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam baabka xuduudda markuu ka hadlayo wuxuunan baray nina uma gabadhi markay u timid ninkii wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, aqim calaya alxad, xadka igu ogow," yidhi. Waa zinaystay, maxaa samay? Waa zinaystay. Markaas abika junuun, mawaalanta adiguu yidhi. Cudurdaar uu hadda dhinaca kale uu ku yimid. Macnaha cudurdaar qofka inuu ku farxa maahan qofka markuu dembi galo. Sunnada nabigaana barta calayhi salaatu wasalaam qofka ina, laakiin dadka ayartaas qosol iyo waxay u maleeyaan. Su-aalaha asbaab markaan ka jawaabayo cilmi nafsiga wax ka akhrista aniga. Qofka in la akhriyo oo cala aqal siduu qaatibu nnaas calaa qadri cuquulihim, qaacidadaasna waa haystaa. Waxa waye culimmadu waxay isku mashquulayaan inta badan markay ay su-aal la weydiiyo qofka inay daliil u sheegaan. Qof caamo ah maantana inaad daliil u sheegtid shardi ma aha, maxaa yeelay ma fahmayo daliilka iyo istidlaalka iyo duruqa istidlaalka iyo wuxuu fahmi kara maaha. Marka in lagu mashquuliyo mararka qaarkood xataa aayad daahir oo daahirkeeda daliil naqan karto, qofka xataa cagsi daliilkay ku naqan karto, waxaa laga yaaba wadaadka inuu isku yidhaaho Ilaahay saasuu yidhi. Waxaa la leeyahay ninka caamiga muftigiisa ayaa madhab u ah. Alcaamiyi waxaa la yidhi madhabuhu madhab muftihi ah. Marka uma baahna asaga in loo sheego qofka su'aal. Walidaalika waxyaabaha oo dadka wareeriyey waxaa ka mid ah gabadha isoo wacda maalin, waxay tiri TV-ga waa ku jirtaan filayaa, waa hore ahayd. Waxay tiri: "Sheekh, aniga waa leesoo xambaaray, Yurubaan imid." Waxay tiri: "Baasaboorka aan wato gabar kale aan ka gatay oo magac kale ah. Marka magaciga magacaasa ku imid, baasaboorkii kiyaan ku dalbaday, baasaboorka magacaasa igu qoran. Haddana waxaan rabaa aniga odagayna xajka aadno, ee magacaas aniga lahayn oo baasaboorka maku xaji karaa?" Su-aashaas i weydiisay. Su-aasha dadka waa la yaabeen, waxay leeyihiin waxay tahay, laakiin anaga baabulxuduud aan kusoo aragno, marka ma dhihi kari daliilkaasay leedahay, kaasay leedahay ma dhihin. Su-aalaa idinku celiyey. Marka waxaan idhi: "Adiga xajka hadduu socotaa soo maaha? Xajka intaa aadin horta ma tukataa?" Ir adiga. Waxay tiri: "Subxaan Allah, sheekh, maxaa dhacay? Waan tukadaa." Waxay idhi: "Marka magacay ku tukataa adig?" Waxay tiri: "Su-aashaasi sama weydiin sheekh aniga." Waxaa idhi: "Xajkana is weydiinaya, bax." Marka baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, insha Allah waxaan codsanaynaa inaad istaagnaatid soo hadhowtii Aan dadka markay ku weydiiyaan ismarkii aa uga jawaabtid insha Allah su-aasha insha Allah.
هاي تفضل ما شاء الله. هاي
Yaa gacanta hala taaga haddaa su-aal rabtid inaad sheekha weydiisid insha Allah. Ragga waxaa jooga walaalka dhinaca dambe asaa nii weydiin kara. Haddaa dumarkana aad doonaysa inaad sheekha su-aal weydiisiin, hadday ugu qurux badan tahay insha Allah. Walaala geeska dambe jooga insha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Usuuli, waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Cabdulaahi. Su-aal waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Culimmada waxay noo sheegaan waddamada gaalada inaan la sii joogi karin oo carruurta laga wado. Saddex arrimood unbaa la ogol yahay in waddamada gaalada lagu joogo. Walwal badan baa jiro oo dadku, siduu Cabdulaahi u sheegay, dadku way sii baxaan, way soo socdaan. Waddan baa la tegayaa, isla waddankii ay tageen dad kale ayaa ka soo cararayo. Walwalkaas maadaama uu jiro, maxaa noogula talin lahayd oo xal noo haysaa?
Baarak Allahu fiik. Masaladaas aniga baaritaan ku sameeyey. Fiiri, qofka waxaa rabaa masale oo taari ah markay timaado, masalooyinka fadwadooyinka culummada oo qadiimka ah oo la bixinayo, mararka qaarkood muddo kadib waxbaa la kasbanayaa qofka. Walidaalika fatwada tataqayar bitaqayuri zamanka, isbedeshaa iyo mowqic aa joogno. Haddaa su-aashaas aa weydiisid wadaad Afrika jooga ama wadaad Carabta jooga, waxaa laga yaabaa jahwareerkaa weligaad ma ka baxaysid. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay dadka waaqica yaqaan in la ogaado. Walidaalika annagana waxaa u qasbannahay inaan wax samayno baaritaan. Marka ugu horeysa waddan masale ayaan baaray aniga oo culimmadana ay wax ka qortaa jirta, oo ah belaadka macmuuradan adduunka in loo qaybiyo beled muslim iyo beled kaafir ah ma jiraa horta? Sax miya? Waxaan imaanaya saddexda aa sheegtay, laakiin maxaa su-aasha asalkeeda waxay ku noqonaysaa horta diinta ma ku soo aroortay nusuus ma jirtaa dhahay beledkan gaal weeye, beledkaana muslim weeye? Meeshaas ayaa asalka farca mas'alada ay ka farctamaysaa. Aniga usuulaan ku takhasus, usuul fiqi. Masaladaas maxaa yeelay axkaamtan kale khilaafka dhan wuxuu ka ratimayaa in la xadida arrintaa. Arrintaasaa marka tadabcun ku sameeyey. Waxaa soo baxday masalada adduunka in loo qaybiyo beled muslim iyo beled gaal, mas'ale ijtihaadi ah oo fuqahada ay keeneen waa ma ahan mas'ale nas ku saabsan, ma aha nas aayad qur'aan ah oo dhahay beledkaasna muslim weeye, beledkaasna gaal waay, ma jiro qur'aan walaa xadiisaan jirin. Xadiisay dadka soo deliishadaan bacd ducaad, xadiiskaasna waa ka hadli doonaa asagana wuxuu quseeyo. Ilaahay qur-aanka aayadaha markaa fiirisid wuxuu leeyahay ana alarda lilaahi, mar kasta Ilaahay dhulku iska leh. Meelay ku jirto arda muslimiinna ma jirto, walaa arda kufaar ay jirta male. Xataa aayadda dhehayso alam takun ardullahi waasica, ardullaahi Ilaahay loo nisbeeyey. Dadkii dhibka ku dhacay diintooda fitnada kaga dhacday lama dhihin alam takun ardu lmuslimiina waasica, lama dhihin, ardullaahi yaa la yidhi, dhulka Ilaahay iska leh. Nusuusta horta nusuus qaynta fuqahadii qaybisane mas'ale oo baabal mucaamalaad ku jirto ayaa u sababta. Maxaa yeelay mas'alooyinka furuucda ah mararka qaarkood usuushooda haddaan aan la xadidin furuucdooda waa adagtaasi loo sad abagaray xagga qawaacid. Saas daraaddeed culummada oo jiri beled gaal marka hore gaal ma dhihin. Kutubada fiqi waxaa ku arkaysaa bilaadu silmi wala bilaadulxarbi, adduunkii labay u qaybiyeen, dhul oo nabad ah xataa gaalo ku jirto oo laakiin aan heshiis naga dhexeeyo nabad ah oo itifaaqiya aan leenahay, iyo bilaadulxarbi kuwa cadow nagu oo dagaal naga dhexeeyo dadka degan. Maxaa yeelay sababta loo kala saarayo waxay tahay haddii dad muslimiin oo degan halkan ay beled gaal oo muslimiin degan, beled xarbi aan leeyahay, beled xarbi oo dagaal naga dhexeeyo muslimiin dhex degan, hadday muslimiinta dagaal ay ku soo qaadaan dadkaas muslimiinta maxaa lagu samayn doonaa? Gaaladii maa lala dilaa? Wadalika walowlaa rijaalu lmu'miniin ilahay nisaa mu'miniin aayad wuxuu leeyahay low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu. Ilahi wuxuu leeyahay hadday kala soocmi lahayd dagaalkii sulxul Xudaybiya, waxa dagaalka loo joojiyey Ilaahay soo awoodin oo malaa'ig wax kale ka qayb gasho. Wuxuu leeyahay walow tazayaluu, hadday kala soocmi lahayn, maxaa yeelay dad badan oo muslimiina maka deganaa oo isqarinaya islaamnimada qarsanaya jiray. Marka si loo helo xarbiga saasaa loogu magacaabay. Haddana masalada waa kufurtay cinda alaxnaaf, waxay yidhaheen bilaad ulkufri iyo bilaad ulislaam. Waxay isku khilaafeen haddana laftigooda culummadii fuqahadii. Horta waddan inaan dhahna gaal waay ama muslim waay, muxuu ku gaaloobaa, muxuuse ku muslimaa naftigiisa? Ila maadaama nas la haynin waa masale ijtihaadi weeye. Saddex qowl ay leeyihiin. Qol wuxuu leeyahay beledka wuxuu gaalku noqonayaa sawaadul acdam oo muslimku noqonayaa sawaadul acdam.
Beled kastoo ay muslimiinta tiradooda ku badan yihiin ee gaalada ku yar yihiin, beled muslim aan dhahaynaa. Ilan waa inay ay samaystaan tacriif, inay samaystaan waa si ay xukunka ugu ridaan. Alxukmu calaa shayi farcu can tasawurihi. Horta tasawurka markii la keena la xukmi karaa wax. Marka waxay yidhaheen beled kastoo oo sawaadu acdanka muslimiinta ku badan tahay waxaa la leeyahay beled muslim wey. Qolaha saas tiri ra'yiyaa tiri oo waxay ku dhaceen xadiisyada sawaadul acdamka. Laakiin waxaa cajiib ah haddii aan qoolkaas aan qaadano, maanta Eritrea waxay noqonaysaa dowlad muslima, maxaa yeele muslimiinta ku badan. Waxay Etoobiya dowlad muslim ay noqonaya, muslimiinta badan. Qolo kale diiday, waxay yidhi maya maya, saas ma aha. Beled wuxuu gaalku noqonayaa iyo muslim suldada ninka xukumaya hadduu madaxweynahooda uu muslim yahay, dowladda hadday muslim tahay, beledkaas muslimna leeyihiin, hadduu gaal yahna gaalaa la dhahaa. Idan micyaarka waxay ka dhigeen suldaday ka dhigeen, kuwaana waxay ka dhigeen shacbiga dadka. Walidaalika ereygaas Sheekh Islaam Ibn Taymiya waa diiday. Wuxuu yidhi ma suldada nin dowladda gaala xukumaysa gaalku noqonaa? Maxaa dhacay? Caasimatu khilaafa Baqdaadeeda maquuliyiinta intaasoo sano xukumayeen, ma Baqdaadaa dhihi karaa? Yidhi beled kufri waay, ma la dhihi karo. Maxaa yeele suldada waa suuli kartaa, waa bixi, waa imaanaya. Nigeria marna madaxweyne gaala imaanaya hadda casrigeena, marna muslimiin imaanayso, marna gaal maa laleeyahay, marna la dhahayo. Waa diiday. Idan qolka raajixa waa qolka qolada saddexaad ee qabta weye fuqahada oo dhahayo beled wuxuu muslim gaalku noqonayaa biiqaamati shacaa'ir illaahi. Tirana lama fiirinayo, madax lama fiirinayo. Haddii la ogol yahay in min tacdiimi shacaa'ir illaahi oo diinta lagu dhaqmaayo oo salaada la tukan karo oo jumci iyo jumcaadka la ogaayo, hada balad muslim wey. Idan Minnesota muslim ay naqayba idinka gaalnima maxaa u guuraysanaa soo baxayso? Maxay dhahay jumci jamacaadka waa tukataan? Maxaa daliil u ed? Xadiisay keeneen. Kuwa kale waxay ijtihaad ahayd, laakiin qolada tiri beledka shacaa'irta uu islaamku noqonaya, walidaalika qolada la yidhi alam takun ardullahi waasica, shacaa'irtaa loo diiday diin inay ay ogtaan, wax kale ma ahayn, dil iyo maala loo diiday ma ahayn, diintooda ay u baqeen, diintaa loo haajaray. Laakiin haddii diinta lagu ogol yahay inaad aad samaysid waxba xalaan. Walidaalika xadiiska waxay keeneen nebiga waxaa la yidhi kaana yabcath saraaya, dad uu diri jiray ciidamo asaga ka haro. Wuxuu yidhi la yidhi kaana yuusii calayhim, saasaa ku qoran naska, waa xadiis saxiixa. Wuxuu leeyahay nebiga dadkoo diraayo ciidamada wuxuu u dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray idaa samictum almu'adina yu'adin fakufuu aydiyakum, saasuu dhihi jiray. Haddaad magaalada gala fiiriya aadaan maa ka dhacaya, haa, hadduu aadaan ka dhaco dagaal ha ku qaadan, dadkaas iska dhaafa. Idan shacaa'irta ayaa ah qolkaasaa nala dheexixiyey. Annaga marka reer galbeedka dadkeena joogno, dadkaas guurguuraya waa u sheegn, waxaan dhahnay waxaad ogaataan haddaad guuraysaan fardi waa loo guuri karaa, nin kastoo diintiisa u cabsado oradnulo, nin kastoo diintiisa u cabsado oo arkay ilmihiisa inay gaanka naqanayaan, yajibu calayhi alhijra, alam takun ardullahi waasica. Laakiin qasab ma aha inuu waddanka geeyo. Haddii Minnesota leeyahay Minneapolis ay oo fitnada ku dhacdo, sankalaada uu guuri karaa ama wuxuu tegayaa meeshaas tagaa meesha uu ku wanaagsan. Annaga London ninkii uu dhib ku hayo waxaa leeyahay Birmingham aad. Maxaa yeelay alam takun ardullahi waasica shardi maaha. Xataa dadka guuraya dhib kale ku dhaceen. Dadka hadda la raraa dhehaysid waa guuraan, intay u guuraan dadka Soomaalida? Intuu ka guuraa Kenya u tagaa, dooy Kenya gaalmiya muslim waay, suldadeeda gaala hayso calaa ra'yi sulda dilo. Inta wuxuu ugu arday wuxuu yidhi madaxda gaala ah, saasuu yidhi. Xagga uu tagay madax gaal, marka diintii uu kala qaybiyo wuxuu yidhi gaal madow cadow ka guuri, gaal cadow gaal madow u guuri le ma socon karta. Marka diintana gaal muuna kala faraqsana, madow le u tagtaade meeshaas meelahaas, ama Uganda u taga ama South Africa gaal u taga asagana. Laakiin waxa loo guuraya waxa waaye diinta dabaqeeda adiga shacaa'irta ma oodi kartaa. Idan hijri jamaaci ma jirto, ardayga Ilaahay askale asalka taas waa macnaheeda. Nin kastoo diintiisa u cabsadana asaga keligiisa baxaya, ma dadka dhan ma wadaayo. Xadiiskaa ku soo haray ana barii'un bayn man sakana dahraanin mushrikiin laa taraa naarahuma, xadiiskaas horta mursal waay, laa yuxtaju bihi. Haddana ma ka hadlaayaba kaas, kama hadlaayo dhulka, ma hadlaayo mushrikiin uu ka hadlaa. Macnaha ninka inta ka guuray oo Afrikaan Kenya diris ka dhigtay, xadiiska waa qabana, gaal yaa la dhex deganaa la yidhi. Bal Soomaaliya haddaa tagtid oo muslim ah oo safaaradda Ingiriiska iyo ta Maraykanka ay diris ala tahay, xadiiska wuxuu leeyahay ka guuro ku leeyahay. Dhulka ma hadlin bayn mushrikiin ee ardu mushrikiin kama hadlin xadiiska in saxa, inkastoo xujadiisa ay daciifi tahay. Baxsigaas aan sameeyey marka waxaa soo baxay masalada dhahaya ha laga guuro hala yeelo maa. Ikhwaani, muwaadinaad tihiin, annaga waxaan rabnaa inaad shacaarkiina aad ka dhigatiin. Adiga waxaa tahay muslim Amriiki Soomaali, saas kala xataa tartiibka saas ahaato. Muslimaad tahay, Amriiki waddankaaga yaa noqday, Soomaalina asalkaaga ah.
Saasna u jimcisaan. Annaga saasaa dhahnaa, Muslim British Soomaaliya nahna. Maxaa yeelay tawtiin dacwa, dacwada islaamka muslimku waa inu meel u yeeshaa wey. Muslimka in lagu guuro maantanan adiga shaqadaada iyo maal meelaa ka helaysid maaha, ama fardin caynka inuu qof kasta u guuro waa. Marka wax dhahayo hala wada baxa ma jirtee, nin kasta xaaladiisa gaara loo arkaya. Baaraka Allahu fiikum.
Insha Allah, jazaak Allah khair, sheekh. Hal gabaraa su'aal qabta insha Allah, markaas waxaan usoo laabanaynaa ragga insha Allah. Baarak Allah fiik.
Bismillaah. Sheekh, Allah kaa raali noqdo. Gabar saaxiib. Bismillaah. Sheekh, Allah kaa raali. Gabar saaxiib.
Ma maqlayo, waxa kugu codka.
Bismillaah. Sheekh, Allah kaa raali noqdo.
Jazaak Allah.
Gabar saaxiibtay ah waxay ii soo dhiibtay su'aal. Waxay joogtaa Soomaaliya. Walaalkeed oo geeriyooday ayaa wuxuu dilay intuuna geeriyoonin ka hor, maxay, wiiluu dilay. Soo gabadhii walwal waxay ka qabtaa wiilkii raadisay, wiilkii way weysay, way garan weysay. Marka sidee ku baryeeli kartaa oo maxay samayn kartaa? Aadaa u mahadsantahay.
Nacam, awliyaa umuur ma weys dadkii oo lagala dilay cunuga may la'dahay. Nacam, ninkaas waa wax hadda la sheegaya ma haddii la helin, maxaa yeelay dembiga dhada iskale awliyaa dam ayaa cafi karo, ayaga xukunka diya qaadan karo, laakiin hadday haysanin waa Ilaahay subxana wataala u dhaafa, loo duceeye keliya. Raadi, laakiin intaas raadi, intii aa ka raadin karta raadi, Ilaahu 5 sano kadib ha naqatee in dadkaas la helo insha Allah.
Walaala geesi dambe oo su'aal qaba insha Allah, kusoo dhawaab.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ، جزاك الله خيرا.
Baarak Allah fiik.
إلهي خيرا كسيو. Intaas kadib, magacaygu waa Xuseen Maxamed Cali. Sheekh, waxaan weydiin lahaa su'aal ah: culimmada Soomaaliyeed waa indhihii ama hoggaankii ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii ay culimmada Soomaaliyeed midoobaan oo ay hal far noqdaanna, ummadda inteeda kale way hagaagi lahayd. Marka ma suuragal miya, ma la isku dayi karaa in culummada Soomaaliyeed ay juhdi badan geliyaan inay ayaga mid noqdaan, ummaddana from corner to corner ama gees ilaa geeska kale ay ayagoo tiimam adag ah tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo qabiil qabiil intay u dhex maraan ay xalliyaan oo ay ku sameeyaan inay micnaha ay ummaddii dib ay walaaltinimo u dhex dhigaan, laakiin marka hore iyaga ay mid noqdaan? Taas juhdi badan ma la gelin karaa? Waanu ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baarak Allah fiik. Akhi, waxaad naftaada khayr baa ka guuraya, laakiin waxaa rabtaa dadka inaa wax u sheegtid meesha iska fadhidid sida muuqato. Culummada dadaal weynay hayaan, mana ku filna xaqiiqatan. Waxay qabanayaan iyo challenge ka horyaal isku mid maaha. Idinka meesha culummada ka weydiinaysa inaad dhaqaaqdaan wey, waa shacbiga ay dhaqaaqaan, culummada isku keenaan, ay raadiyaan, waa juhdi gelisaan. Laakiin annaga mushkiladina waxayna tahay wax kasta culummada waxa leeyahay qabato. Culummada taxadiga ama hor yaal, khaasatan annaga galbeedka aan joogno, mararka qaarkood howlaha culummada hor yaal haddaa aragtid waa ka weyn yahay baahida, waa ka badan tahay baahidaa badan. Marka annaga waxaa u baahana annaga idinkaan ii soo celinaynaa. Hadday waxaan sheegay diintan in laysku kaashado culummada keliya maaha, wanaagga in lays faro culummada ma saarno keliya. Adiga waxaa lagaa rabaa reerkaaga inaad ka bilaawdid, andir cashiirataka alaqrabiin weeye. Qof kasta waxaa la reerkiisa inuu ka bilaabo oo uu yidhaaho: war aniga horta tolkaygaa soo heshiisiinaya. Hadda waxaa leedahay culummada isdagaalsan, tolkaaga inay isdagaalsiina laga yaabaa oo dhibkaasna haysto, cid kastana tolkiisa isdagaalsan. Marka diintan haddaan waa sheegay: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Nin kastoo nebiga raacay ayaa laga rabaa dadka in ugu yeero wanaagga, annaga keliyana ma saaran. Laakiin culummadu waa dadaalayaan, juhuudaa fadan aadaan u ammaanayaa. Bimunaasaba, markaan arkay hadda culummada oo reer Maraykanka, markaan arkay aad bay iskugu duwan yihiin, waa fara badan yihiin, laakiin kulamo waxay qabtaan ayagoo haddana mashaaribtooda kala duwan tahay ayay isku yimaadaan. Juhdi mubaarak weeya, taas hala horumariyo, dhiirigeliya. Qolada khilaafka watana markasta ha loo sheega, hala yidhaaho: war waxaan ku kulansanaa ka badane. Islaamka fiiri, 11 rukn ayuu leeyahay, layskuma khilaafsan, cid ka hadlaysa ma laha. 11kaas waa shan arkaan islaam ah iyo lix arkaan iimaan ah. 11kaas aan ka wada shaqayna, aan iska dayna waxa kale oo furuucda iyo masaa'ilka. Taas haddii la yidhaaho xal waa la gaaraya. Marka laakiin tafaa'aluu bilkhayr, culummada waddada ummaddu waa ku socotaa. Ilaahay markasta waxaan nidhi asabaadaa la doonayaa. Ilahay waxaa laga rabaa ana cinda xusni cabdidanni bi, xadiiskii qudsiga ah Mala fiican aan filano, Ilahay waa imaanaya insha Allah. Jazakum Allah, Ilahay waa midayn doonaa ummadda.
Mayga qudhiisa cadaalad waa in laga sameeyaa.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekheena iyo culummada kaloo meesha fadhisa waa idin salaamay. Su-aashayda waxay tahay, guri waxaa jira Soomaaliya ku yaallo oo hooyaday iyo walaalaheed ay wada leeyihiin. Allah u naxariisto, hooyaday way dhimatay, laakiin walaalihii kalaa ayagoo wada qoysas ah degan. Marka hal abtiyo asigana dhintay, laakiin carruurtiisa guriga ku noolayn ayaa jirta, oo ayaga si iskood ay uga yara guureen oo ayeeyo kale ay la degeen. Marka carruurtaas qof kuwa waaweyn iyo kuwa ilaa yaryar ah ka mid ah. Maalin dhoweed marka kuwa waaweyn laba ka mid ah ayaa u timid habaryaraha iyo abtiyaashaydii kale guriga degan. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa gurigan in dhaxalkii aabbaheen nagala siiyo, sababta waxaan rabnaa inaan master jaamacadda ku aadna labadeenna, laba ka mid ah dhehayso. Marka abtiyaashii iyo habaryarihii meesha deganaay way diideen, waxay dhaheen labadiina bes aa imaadeen, ilmahana qayb kaloo yaryaroo hadda dhaxal qaadan karinaa ka mid ah. Marka markii loo diiday ayagana way iska aamuseen. Annaga marka aniga walaalayo halkan joognaa, mararka qaar waxay nala noqotay shaki, dad haddii ay weydiistaan in gurigii aabbahood wax laga siiyo in dib loo celiyo amay qalad naga soo gaaraa. Marka Sheekh, maxaad ka leedahay arrinkaas?
Nacam, mowqifka sharciga waa cad yahay. Dhaxalka markuu qofka uu dhinto la dhaxlaayo, hal cunugoo ka mid hadduu yidhaha hala qaybi, waa la qaybinaya. Hadday iga yidhahan dib aa u dhiganayna, muwaafaqa ay tahay, okay wey. Laakiin hadda labaab sheegta, hal hadduu yidhaha dhaxalkayga rabaa, dhaxalka waa in la qaybiyaa. Ilmaha yaryarna weliya lagu dhiibaya lacagtooda, qofku haynaysa. Sharci ahaan dhaxal in dib loo dhigo maaha, haddii kale tanaasuq iyo howl kale uu galaya. Marka waxaa xaq u leh in la qaybiyo. Marka maxkamad ha tagaan, maxkamadda kulit waa taqaanaa sharcigaas, ayagaa qaybinayso.
بسم الله، بارك الله وجزاكم الله خير Sheekh Suuli iyo culimmada kaloo meesha ku timi. Su-aal bayaan qabaa. Islaan baan kala tagnay, meherkii qayb baan siiyey, qayb bay igu lahayd. Marka waan xanuunsaday, waxay tiri waan kuga cafiyey. Marka aan bogsaday waxay tiri wixii waan kaa rabaa, misna ma igu leedahay meherka?
Nacam, fiiri, meherka xaqa gabadha ay leedahay wey. Walidaalika culimmada fiqi waxay dhihi jireen maharka gabadha ma cafismo, ma cafismo. Dada waxay u qaateen inay wax cafifi karin ay u qaateen, ma aha. Tanoo kale lala jeeda ma cafismo, macnaha waa ka naqan kartaa, xaqay u leedahay inay ka naqato. Mar haddii xaqeeda qaadanin waa kugu leedahay. 100 jeer markaa isku fiicantihin waxay ku leedahay nin fiican hadda meherka uu kuu cafiyey, markaa is dagaashiin meherkayga rabaa tiri, waa kaa rabtaa, waa kuu yaalaa le meel adi. Marka saasaa laga wadaa. Laakiin haddii laakiin waa cafiyey tiri ay ku dhimato, waa cafisay, say u cafisay, laakiin naqashada xaqay u leedahay.
Raalli ahow. So waxaa waaye meesha Maraykan waxaa ka jiro wax la dhaho credit card oo maaragtay mustaqbalka financialkaaga oo maaragtay dhaqaalahaaga kor u kicinaya haddaa wax gadanaysid. Waa inaad goosato ay dhahaan. Markaa goosato bisha on time haddaa bixiso, bil kastoo intaa isticmaasho, laakiin adi ma lihid iyo qaar adiga leedahay jirto, laakiin kan lacagaa lagu deyminayaa. Haddii oo on time oo waqtiga lagaa rabo ka bixisid, interest ma lagu saaraya, laakiin waxaa saxiixaysaa maanta haddaa ka soo daahdo ama waqtigii lagaa rabo bixin weyso, ribaa lagu saaraya. Iyo gaariyaasha markaa gadanaysid oo aa u tegaysid Toyota iyo meel kasto, waxay ku siinayaan gaari cusub oo waxba lahayn, laakiin waxay ku dhahayaan haddaa bil kasta bixiso 5 sano ribo kuma saareyno, laakiin 5 sano wixii ka dambeeyo ribaa lagu saaraya.
Haddaad bixi weysid.
Haa.
Haddaad bixi weysid macnaha.
Haddaa bixin weyso iyo ama haddii waqtigii oo lagu bixin lahaa shantan sano ay dhaafto. Marka taasaan rabay inaan ogaado.
Arrinta koowaad hadday tahay lacag inaad deensanaysa, xaaraan waa, ribo. Maxaa yeelay itixaadul jinsi aa dhacay, lacagaa qaadatay, lacagaa lagu saartay, ama ha lagu saarin, ribo waa taas. Tan lacagta meel dhig, lacag inaad soo qaadata ha qaadan.
Jazaaka Allah khayr.
Ama tan oo baabuurka gaariga waxaa laga yaabaa masaladeeda waa ka duwan tahay. Kareedidka aa ku qaadato deynta lagugu siiyey. Marka hore asalka qofka muslimka inuu qaato maaha deen asagoo lacag haasto, asagoo lacag haasto. Dad badana lacag debit ugu jirtaa, waxay leeyihiin kareedkaana iska marsiisana, alaabaa kusoo gadana, xataa shopping ku samaysana, alaabaa ku dhigana guriga, hadhow ayar ayar u bixina. Adoo tan ku taal inaa qaadato ma banaano. Maxaa yeelay qofka muslimka ah ma banaana marna inuu deen qaato asagoo lacagtiisa haysto. Maxaa yeelay waa wuxuu noqonayaa madalul ghaniyi, wuxuu yidhi dulmi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kuu soo haray? Laakiin qofkee daruur haysto oo kareedidka haysto oo dhahay aniga baabuurka gaarigana u baahanahay, ama alaabtaan aan rabaa, firinjeerka, talaajadaan aan rabaa inaan kareedidkaala kusoo qaato, oona hubo inuu muddada ku bixin karo, hadduu hubo laa ba'as. Maxaa yeelay Dembiga islaamka wuxuu bilaabanaa markuu waxay u bilowdaan. Man hama bisayi'atin, nabigu wuxuu ninkii biri yiraa qamra caba aniga u niyeysto, xataa xaaraan waa qamra inaa cabtid. Haddaa niyeysatid dembi laguma qoraya ilaa aa qamrada ka cabtid. Wuxuu falaa yuktub caleyh, laakiin man hama bixasanatin falow tuktub lahu xasana waaxida. Marka dembiga islaamka wuxuu bilowdaa markaa ficil ku dhacdid, laakiin hadday ay baab ghalabatu dhan ay jirto oo aanad daruuro inay ku hayso, markaasoo kale inaad ku qaadatid laa ba's insha Allah. Baarak Allah fiikum.
Su-aasha ugu dambeyso waxaa weydiinayo wadaadka insha Allah, markaasaan kusoo xirayna insha Allah. Way dhamaan su'aalaha. Hadhowda dadka weydiin karaan insha Allah. Sheekh, baarak Allah fiikum.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أولا والسلام يا شيخنا.
جزاكم الله خير.
Sheekh Usuuli, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta magaaladan, macallimiinta dugsiyada ka mid ahaa. Waxaa dhib weyn uu naga haystaa mowduuc maalin laweyd aad ka hadashay oo ku saabsanaa sida loo jeclaysiin doono ilmahayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam.
Allahumma salli salli salli.
Arrintaasi daraasadaadii iyo fikraddaadii qaabkii inaad insha Allah tacaala noo balballaarisid aad aan jeclaan lahayn marka koowaad. Su-aasheena kalena waxaa weeye insha Allah, maxaad kula dardaarmi lahayd barnaamijkan fiqada ah oo aad maanta aad ka hadlaysay waalidiinta dhalinyarada haysta ee qaabka ugu wanaagsan oo aad is leedahay diintooda ayay ku sugi karaan, ama qaabka aanu isdhihi karno, qaabka adiga aad is leedahay insha Allahu tacaala ee khibradaada insha Allah adigoo waalidiinta Soomaalida la dardaarmaya?
Baarak Allah fiik. Akhi, mawduuc waaweyn aad dalbatay oo waqti u qaadanayso. Ama su-aasha dambe hadaa ka jawaabo, doctorka iskala male, doctor Qadra, wasaa'ilka oo tathbiitka qofka ka hadli doona. Aniga ahmiyaddii iyo waxaan ka hadlay iyo wax ka dhalan karo. Ama masalada hore, dabcan masalada xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaado weeye, khilaafka ma taagan, cid isku haysa ma leh. Wax la isku haysta laakiin tacbiir alxubba, xubbigaasee loo cabiraya wax la isku waa masale farci weeye. Annaga qawaacidaan naqaana usuulku dhahay: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, wamaa laa yatimu almanduubu ilaa bihi fahuwa manduub aan qabnaa. Marka wasaa'ilka aad moodaa ifraad iyo tafriid inuu jiro labada qoloba, inay qolada mawlidka samaynaysana inay xad dhinaca ay u gudbeen, oo mararka qaarkood aas dhehaysid xadkay dhaafeen, ayagoo rag iska dhicisay gashay arrinta cibaadada waa ka baxday. Qolada kalena ayagana aad moodid iyagana ra'yigayga aniga waa ku dheganahay, weligay kama tegaayo, bal diin ka dhigay oo masale farcian ka dhigin. Wasiila le waa wasaa'il wey. Wasaa'ilkana axkaamtooda waa la garanayaa. Waxa weeye xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam annaga wasiiladii lagu soo jeclaysiiyey waa ka duwanaan kartaa kuwa Yurub jooga si loogu jeclaysiin karo. Haddii aniga waagii aan joogay oo aabbahay hooyaday aan la joogo Soomaaliya, oo sanad kasta markii mawlid dhiga mawlidka bisha sugi jiray, aan dhihi jiray maanta xubbiga nebiga laga hadlaya, siirada laga sheekeynaya, oo xawle iyo rooti iyo wax ku cuni jiray, waxba wax laygu jeclaysiin jiray. Maxaa yeelay ilmaha hadda markay wax baranaya qur-aanka markay bartaan buskud u qaybisaan, wasiilo waaye, wasaa'il ka mid ah in buskud iyo wax loo sameeyo. Qur-aanka marka anaga aan juska dhammayno bun iyo cambuula la cuni jiray. Maxaa dhacay? Wasiilo waa, laakiin asxaabta ma cunin. Waxaas dhan wasaa'ilkaas oo tashjiica ah oo tarqiibka oo keenayso xukunkeeda ma zamanku asbedeli kara. Wadaalika aniga waxaan qabaa oo ra'yigayga wuxuu yahay mawliidka ilmaha Yurub jooga si nebiga loo jeclaysiiyo bil kasta inaan dhigno mawliidka, bil kasta iska dhaafsana aan la sugin. Maxaa yeelay absolute tirakoobaan sameynay, dadkeena Yurub jooga ilmaheena nebiga calayhi salatu wasalaam ma yaqaanaan. Walidaalika diinta kale waa laga yaabaa inay maanta ay arkaan arrimaha Qasa ka dhacaya ay ugu tiirayaan ilmaha ay xanaaqaan. Maxaa yeelay waxbay arkeen lagu soo celceliyey, laga hadlay arkeen. Laakiin markii nabiga la caayo waxaa laga yaabaa cunigayga oo ingiliishka yaqaan nabiga la caayo inay waxay cagtiisa ka tahay. Walidaalika wasaa'ilka xubbi nabiga naga maqan. Marka wasaa'ilka waxaa la rabaa inuu laga dhigin cibaado, inaan laga dhigin. Aniga okiyaalkan nadaaro inaan wax ku akhriyo iyo inaan tusbax ku wardiyo waxay islaanta mal qur-aanka hadda okiyaalka waa aalo weye, tusbaxna waa aalo weye, wasiila waay, kullu maa yuqarab ilayka wax ka qaade. Wasaa'ilkane tatajadad, mar kasta waa isbedeli kartaa, wax waa isbedeli karaa. Marka in wasaa'ilka cibaada maxda laga dhigo masaa'ilkaas ayaa dhibaato haysa. Walidaalika waxaan leeyahay dadka mawlidka dhigaya, waxaan leeyahay war mawlidka cibaado weeye, haddaad nebiga jaceylkiisa iniga tahay ha u dhigina kuwaan ku xumeeya, kuwaan ku adkay. Maxaa yeele niyad waa ka halaabaysaa. Markaa waxaa laga yaabaa inay meel kale kaa tagto oo Ilaahay in Allaha, maxaa yeele niyad waxaa loo keenay litafriiqa bayna alcibaadati walcaada loo keenay sideeda, saasay dhahaan fuqahada. Haddii laakiin aad ka dhigtid waa weyneyna nebiga, kuwaa ku dhiba ajirka ma helaysid. Kuwana hadday dhahayaan nebiga xadeedkii hala dhiganin, kuwaan qaban oo inta kale muxaadaro kale u qabanayaan nikaayatan calayhim, xataa muxaadaro ajirkum helaan iyagana. Maxaa dhacay? Laysat niyadaha lilaahi ma aha. Marka waxaan leeyahay Hala fariisto culummada halkan joogto, waa culummo update. Walidaalika ani waxaan idhahaa qoladii mawliidka diidani ku dhigaysaba, qofku waxaa la rabaa ninka daaciga inuu update isu sameeyo. Mobilkan waxaa ku jiro maalinka software la soo dejiya. Haddii aad softwareka cusub soo degsan weysid, culeys oo noqonaa. Marka waxaa iska jira culamo iyo ducaad, waxaa jira oo Windows 78 ku jiro, weli update le u baahan yahay. Update la hela wala heshiiya insha Allah.